Diyaargarowga soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa warbixinta warkan Garowe kasoo diray.
Iyadoo lagu wado inuu soo gaaro magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shacabka ku sugan magaalada Garowe waxay cabireen dareenkooda ku aadan imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Goobaha ugu caansan magaalada ayaa waxaa lagu xardhay sawiro muujinaya soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabkan ku nool magaalada Garowe oo warbaahinta SBC uga waramaya dareenkooda.
Magacaygu waa Xabiib Faarax. Waxaan halkan ku cabirayaa shucuurtayda muwaadinimo ee ku aadan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada Garowe ku imanaya beritoole, haddii Alla ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego inaan haddaan nahay reer Puntland aan nahay dad ku wanaagsan soo dhowaynta iyo sooryada, dad waddaniyiina, dad ehelkooda jecel, dad qaraabada jecel, dad martida jecel, soo dhoweeya, karaameeya, weyneeya. Ra'iisul Wasaare Khayrana, maadaama xukuumadda aannu soo dhowaynayn madaxweynaha Soomaaliya oo aannu si wanaagsan oo heer saraa u soo dhowaynay, waxaan rajaynaynaa inaan heerkii aannu ku soo dhowaynay iyo qalbigii niyaddii madaxweyne Farmaajo mid la mida ama ka sarraysa aan ra'iisul wasaarahana tusno.
Waxaan rajaynaynaa sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Farmaajo, si ka badan oo ka baaxadoon in loo soo dhoweeyo. Kole waxaan rajayn doonaa inuu bulshadoo dhan ama Puntland oo dhan tegi doono. Si waa markii ugu horreysay baan filayaa uu yimaado Puntland, dhulka Puntland waa halka ay ka jidho nabad iyo nolol oo xukuumaddiisu astaan u ah.
Run ahaantii dowladda Puntland, mudan ra-iisul wasaare, waa ka warhaysaa, hooyadii federaalka weeye. Inta ay ka soo qayb qaadatay federaalnimada iyo dib heshiisiinta nabadda ummadda Soomaaliyeed.
Mar kale waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, ku soo dhowow dhulkaaga hooyo. Waxaa u imaan doontaa insha Allah dadku jecel qalbi ahaan, qulub ahaan iyo maan ahaan intaba. Waxaa tahay ra-iisul wasaare loo soo diray ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo, xaqiiqdii wakhti adagna ka saaray.
Gacmo furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay reer Puntland. Waxaannuna dadka ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu soo gaaro magaalada Garowe, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo xafladda sanad guuradii 20aad ee aasaaska Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.